War degdeg ah daawadayaal, xaalka siyaasadeed ee u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha faraha ayuu ka baxay. Ila daawo muuqaalkan.
5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo asaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ku midoobay Golaha Mustaqbalka. Wuxuu leeyahay dadka odayaasha ah ee madaxweynuhu horkacaya ee aragtidiisa wada ee annaga noo hanjabaya dhiigga naga ayay banaysanayaan, kamana zuulayno inaan iska celinno. Wuxuu leeyahay ciidan ayuu wataa madaxweynuhu, wuxuu diyaarsanayaa guutooyin cusub, kuwo hore ayaa lasoo bixinayaa, hub ayuu keensaday, isla markaana wuxuu ugu talagalay inuu dhiiggeena ku banaysto. Annagana wuxuu leeyahay madaxweynihii ka horreeyena ciidan uguma cabsanin, isagana ciidan uguma cabsan doono. Xaalka markani faraha ayuu ka baxay. Sheekadu waxa ay aaday xaniyahaaga itus oo iska kee celi si aan kaaga leexdo. Mucaaradka waxay rabaan inay dagaalamaan oo ay hub uruursadaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diyaarsanayo ciidamo oo asagana uu doonayo inuu isdifaaco. Qadiyadda waxaa leeyahay markani waxay gaartay dagaal toos ah in laisku fara saaro. Beesha caalamku marka ay weysay ama xal ay ka weysay madaxweynuhu, islamarkaana uu ku mintiday kursiga oo uusan meelna u soconin, ayaa waxa ay go'aansatay in mucaaradka iyo madaxweynaha lasaga dhex baxo. Waxaa la yidhi bal waa kaas ay kursiga ka soo dhiciya idinka oo meel soo saara. Hadda waxay maraysaa baashu in mucaaradku ay ku hanjabaan dagaal, islamarkaana ay sheegaan in dhiigooda la banaystay, islamarkaana ay isdifaacayaan. Waxaa la arkayay baraha bulshada ciidamo tiro badan oo madaxweynuhu uu tababar loo soo xirayo. Xitaa fi ciidamada dowladda officialka ah waxaa lagu soo tababaraa Turkisom, waxaa lagu soo tababaraa xerooyin kale waaweyn. In ciidamada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Dhexdooda lagu soo tababaro, luuqyo hoostooda la geeyo, inta hubka sida loo riday inta la baro kadib caasimadda la soo geliyo, mucaaradka ayaa loogula danleeyay ay taagan yihiin. Sheekh Shariif warkuu sheegaya hadda waa run. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa raaciyey, waxa uuna yidhi madaxweynuhu wuxuu u diyaar garoobay markani in annaga uuna laayo. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn waxa uu rabaa in uu sanooyin badan xukunka sii joogo amaba doorasho isaga uu rabaahay in dalkani ay ka dhacdo. Mucaaradku waxay sheegeen in Koonfur Galbeed waxa ka dhacay aysan ahayn doorasho, islamarkaana xukunkii halkaasi joogay xoog loo sheegtay, la handaday, la dhibaateeyey, suurtagalna aysan ahayn inay aaminaan ama ay aqbalaan sharciyad kasta oo halkaasi ka timaadahay. Xaalka siyaasadeed dalka meeshii ugu xumeyd ayuu maraya. Daawadayaal, beesha caalamku oo dhowr mar kulamo la qaadatay mucaaradku waxa ay markasta ku celcelinaysay inaan lagu dagaalamin gudaha caasimadda, xaalka la dejiyo, wax kastaahay nabad lagu raadiyo, islamarkaana ay noqotahay in bahashu ay noqoto wax lagu soo dhameeyo hadal, islamarkaana aan la aadin dhanka dagaalka. Taasi mucaaradku waa ay aqbaleen, laakiin waxaa loo sheegay in ayaguna dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan dowladdu ay joojiyaan. Sidoo kale dowladdu waa aqoon, madaxweynuhu waa aqoonsan inuu yahay madaxweynihii hore, uusan ahayn madaxweyne sharciyeed ku joogo. Intaasoo dhan waa ay aqbashay beesha caalamka. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi madaxweynihii hore dheh ama madaxweynaha hadda joogo dheh, shidanaa waa shidan, waa nin isku qoslaya, filada dhex fadhiya, lacag ayuu aruursaday, intuu asaga ku noolaadahay waa uu haystaa, waxba kama gelin. Marka shakhsiyaad kale, dana kaloo siyaasadeed, tiisa gaarka ayuu ka shaqaysanaya. Daawadayaal, hadda marka haddii madaxweynaha ay mucaaradku sidaani u hadlaan, banaanbaxyo ku dhawaaqaan oo ay fuliyaan, waxaa leeyahay dowladdu waxay adeegsan doontaa ciidan. Ciidankaasi qaarkood ayaa amardiido samayn doono. Markay amardiido sameeyaan ayaa inta la weeraro isdifaaci doonaan, sidii Jenaraal Saadaq John lagu sameeyey oo kale ayaa lagu sameyn doonaa saraakiisha ciidanka qaarkood. Waxaa soo baxayaba in xitaa warar hordhac ay sheegayaan in Jenaraal Sani Cabdulle iyo xubno kaloo Badbaado Qaran ah ay Muqdisho waqooyigeeda joogaan, islamarkaana guriga Sheekh Shariif ay ku diyaar yihiin oo ay qorsheynayaan in haddii la weeraro madaxweyne Sheekh Shariif ay difaacaan. Halka Senator Cabdi Qeybdiid uu wacday saraakiisha beeshiisa kasoo jeeda. Qof kasta ha ahaada military, booliis, nabad sugid, waa la wacay. Waxaa la yidhi.
Xasan Sheekh wuu tegi doonaa, dhalinyaraa tahay, mustaqbalkaada daba ka feker. Sidii Farmaajo sooma bixin, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu bixi doonaa. Iswarsi ma leh ee wakhtigaada yuu soo gaabanin oo noloshaada iyo mustaqbalkaada daba ka feker. Qof kastoo sarkaal marka saas loogu hanjabo, way adkaa doontaa in amarka Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo, ilaa qaarkii lacaga la siiyo oo heshiis qaata mooyaane. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaase kaa codsanayaa markaad daawatood aragto aragtada qaybta comment inaad ku cabirto. Mucaaradka ma laga adkaan doonaa mise ayaga ayaa ka adkaan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fikirkaaga waa inoo muhiim, waa soo qaadan doonaa, qaybta commentiga ku cabir.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin oo degan yahay oo sharci la'aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odowaa aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlaayey yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq uu dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii waa dhammaaday, annagoona lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari karo doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsanaya meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikrado ninkaas ka duulaa Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, Dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meeloo tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saas uu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno, madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya, hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii guranayo, dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas'uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay, in madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn. Xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas'uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas'uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Waktigii wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro.
Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhoweed magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waktigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sida loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waktigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiistaa, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin.